بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, kulankan aadka u qiimaha badan inagu soo kulmiyey, madashan aadka u quruxda badan inagu soo kulmiyey. Insha Allahu tacaala, intaana hadalkayga bilaabin, waxaan u hambalyeynayaa insha Allah ardayda qalinjabinaysa aadka u quruxda badan. Waxaa leeyahay insha Allahu tacaala hambalyo, kusoo bagaad nabad kusoo gaadheen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo gaadhsiiyo inaad ka soo gudubtaan higaadii ood Qur-aanka usoo gudubtaan. Cidda madasha loo qurxiyey ay meesha madashan u boqoran tahayna waa iyaga. Marka qof kastoo kelimada qaadanaya waa inuu u hambalyeeyaa, soo sax maaha? Ila iyagaa loo soo meesha loo soo qabanqaabiyey. Marka way mudan yihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii gaadha khatmu lqur'aan ama xifdu lqur'aan insha Allahu tacaala bacda sanatin ama bacda sanatayni, kuwa aan saan maanta ugu soo kulannay ka qalanjabinta higaado, kuwaan ugu kulanno xifdiga Qur'aanka ka qalanjabintiisa insha Allahu tacaala. Ilahay ha ka dhigo, Ilaahayna nabada ku gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelayaa barnaamijka xafladdeena insha Allahu tacaala. Xafladdeena maanta aad ba u koobantay, haddayna xagga dambe ayna wax ka soo bixbixin, laakiin waxaan ugu talagalnay muddo kooban inaan kusoo afjarno insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa ardayga Qur'aanka inoogu furfuri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, Anas Mukhtaara. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Anas Mukhtaar, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Aswaan Farxaan Dayib oo ka socota markiska Daarul Cimraan, faslu Xabsa Bintu Cumar. Waxaan xaggan iga soo jeedinayaa gabay ku soo jiidsay bulshada. Dharaarba warbaysidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtii afku ay ismaqlaan. Adkaysa haddaad u dhalan hafeeftaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, dhaayaha wayn ka wada simannahay. Runbaa qowl lagu dhibaa, been baa weligeed lib dhalin. Nafsiguu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dhalan laga noqdaa. Dheriguu qudsad waxaa ka dhadhaba macaan ilaa la wadaaga toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bilay martay sida dhayda geel na siin jiray aadmigana tuxbukiisana ku dhahay. Dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarafka laguma iman, dhib baa aadmigu wax bartay. Raggaa dayax dhinac ka dega dhigoodii aynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdii ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhami garaata ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiile marbuu dhowr kuu curtaan, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa. Marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna ingaga abaar. Wakhtigu waa dhabanahays dhibiya waa khayr isxiga, nin dhalaniya waa nin dhiman. Ogow waa yeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa.
Dhaqsuu u socdaa waqtigu, cadceed subax soo baxday, libdhaca gelinkii dhacdaba, wadkaadu dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhibiisheeduna kartaayeenkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad la kaydsatay waxaa dhigataa dhashaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafo ku gudub, waqtigiyuun kaaga tegin dharaaraha hore tegee, u yeela dhusaa dambaatubiyo tala kaa rabtee. Taariikha dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool, waxaa dhulka uga tagtaa xasuuse waa dhigaal, dhashaadana waa ukayd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dhiil iyo colaad, dadkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaasho noqo, dhannaba yaa lagu tirin. U dhoolla caddee khalqiga, dhawaysana kii ku nacab, ha dhaawicin ruux ku jecel, dhagtaaduna yay mid noqon dhegaysata kali xumaan. Wax dheeldheel ah buu dhabaystaa aadmiguye, hadalkiyuun kaa dhadhicin, dhowhana lagu meelmariyo, dhaandhaanyaa lagu xaman. Dhan xiirfood xiirta iyo dhallaanka la duubsadiyo, ha noqon dhaqankeed ka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirtu wax u bilo ayuu dhowryahay hiduhu, dhaliil kuma laha qalbiga, xumaan lagu dhaamiyaa. Dhartuur waaguu ladmaa, dhimirku waaguu ka tegin, kumuu dhalan waalidee, sideenna mar buu dhammaa. Dhararka joogiyo xuskiyo dhaayaha maqalkiyo caqliga hadduu inaga inoo dhan yahay, dad baa dhagaloo wax maqal, dad baa dhutiyo wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhaka baahan cuskada. Dharaar saddexaa iskaba, dhib iyo udug baa iskaba, labiyo dhidig baa iskorsha, lamaanoo dhowr islo, dhadhami erayadan dhadhami, dhambaalka warkayga qabo, wixii dhaxal iga qoro, wixii kalena dhanu tuur. Dharaan lahayn marnaba, dhaxantu way kaa ceshiyo, dhabtii noqo waan xarago. Ha noqon dhulqaata iyo qalbiga dharagsano ka noqo. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u leecaysaa, mar bay dhab u toosisaa. Dharaartay kugu xun tahay, weynaha sacabada u dhigo, dhabarka murugada u rido, dhexdana imilada u xidho. Talo guuli waa dhadee, rajadu inkaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wadankamay, dhararka buuraha ma lihid, dhaqaaqa isqaad kaliya, dhulkaa lagu maraa santaag, hadduu adi kula wen yahay, dhabtii Rabbi waa xarimay. Ma dhigin dhaban hooyo weli, dhallaankeedu qatane, kii dhala kii diidayo, dhammays keligeed ismood. Qof dhacay siduu u jabo, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo, cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhararisaa, dhabtii kuma gaadhay side, dhulkaaga wanaag ku joog. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad ayay noo tahay runtii inaanu maanta ka soo qeyb gallo xafladdan ay ku qalin jabinayaan ardayda Markaz Daar Alcimraan ee qeybtii higaada. Xaflad iyo kulan laga qayb galo kii u sharaf badnaa weeye. Ilaahay beytkiisii baynu fadhinaa, kitaabkii Ilaahay baynu maaragtay maamuusaynaa. Ardayda jiilka soo socda ee maaragtay sharafta leh ayaynu dhiiri gelinaynaa. Marka waa mid waajib ah inuu cid walba oo danaynaysa maaragtay Ilaahay kitaabkiisa maamuuskiisa jecelna ka qayb gasho. Sidaa darteed annaga waxay noo tahay xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka sharaf ayay noo tahay. Waana waxyaalaha aan ku faano eenu mar walba dhiiri gelinno runtii maraakista noocan aha iyo ardayda maaragtay noocan aha. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qeybta koobaad ka qalinjabisay ee asaaska ah. Waxaan wada ognahay asaasku waa maaragtay waa muhim. Hadduu asaasku kaa xumaado, dee xagga hore waxba kuma saxmayo. Waa kii Soomaalidu dhihi jireen, alif maxay kaaga jabay, Albaqra kuuma saxmo, kay dhihi jireen. Hadduu ardaygu asaasku ka liito, weligii yaalihi waa arday uun wuxuu noqon uun dhutinayuu noqonayaa. Higaaduna waa waxyaalaha muhimka ah wey. Waxaad arkaysaa arday Qur-aankii laga yaabo inuu maaragtay dhammayn ku dhow yahay, laakiin aan waxba dusha ka qori karayn, oo laga yaabo in haddii wax qor la yidhaahdo oo sabuuradda wax ku qor la yidhaahdo, dadkaa wax u faa'iidee la yidhaahdo, wuxuu qoraayay inuu ay adag tahay. Xataa arday iska daaye, waxaad arkaysaa hadda macallimiinteenna uma jeedee, macallimiinta iyagu waa kuwii waxaan soo saaraye.
Waxaad arkaysaa meelo badan oo markaad marto meelaha, gaar ahaan gobollada oo kaliya, rag macallimiin aad arkaysaa oo laga yaabo inay arrintaas rafaad ku tahay. Waxaan ka wadaa higaadu waa muhim. Tallaabada ay qaadeen Markas Daar Alcimraan macallimiinta iyo maamulkeeduna waa mid aan bogaadinayno, in la sameeyo marxalad qalinjabina, in la sameeyo oo ilmuhu higaada ka qalinjabiyo waa muhim, sababtoo ah waa aasaaskii, waa meeshuu wax ka bilaabanayay. Haddii ardaygu halkaa uu qalin jabiyo oo si fiican higaada oola qabsado, wuuba iska wadiba. Innaga waxaa dhici jirtay marar badan dadku hadda dee buuggii iyo kitaabkii wax laga bartaa. Dadka iyagii hore ee baadiyaha wax ku baran jiray, dee looxa lagu qori jiray iyo khad baa lagu qori jiray Qur-aanka. Intay barab alif laga bilaabo, alif ayaa ilaa Baqra lagu qori jiray, looxa lagu qori jiray. Qofku marka khadka dee higaad iyo waxaaba dee Qur-aanka dhan markaad ku qorto, aad gacantaada ku qorto. Fii xiin hadda innaga dugsiyadeenna laga yaabo inuu ardaygu markii uu in yar soo yar gaadhaba, Allahu akbartaba soo gaadhaba, in lagaba daayo qoraalkii oo kitaabkii toos loogu bilaabo oo kitaab uun akhriyo. Dadkaasi waxay samayn jireen kow inta ka bilaabmay ilaa Baqra ayay qoraal lagu qori jiray. Saa darteed ba waxaa timid mararba waxaad arkaysaa qofkii xaggaa wax ku soo bartay si walbuu maaragtay u qoraa, dhanku doonuu u qoraya, oo baashii waaweyneyd ba wax lagu soo baray. Marka waxaan ka wadaa arrintan waa muhim, higaada in laga qalin jabiyo oo ardayda la sugo, aasaaskaasi waa muhim. Runtiina macallimiinta waa mid aanu xafiis ahaan aanu ku dhiirigelinayno oonu leenahay waad mahadsantihiin. Waa step fiican, waa tallaabo fiican. Waa in la sameeyo inuu ardaygu halkaa uu qalin jabiyo la xaqiijiyo, kadibna tallaabadii xigta loo bilaabo. Laakiin ardaygii oon la eeginba horta higaadii ma soo qalin jabiyaba la eegin, weliba inay sidan ku socoto oo muhiimadda la saaro higaadda la saaro. Shayga higaadu waa muhim, leanna ardaygani dee mustaqbal baa waxa weye, waxani wax kula soconaya wey weligaayo Allaha. Qofku hadduu ka dhisan yahay xagga qoraalkii iyo fahankii iyo higaadii, hadduu ka dhisan yahay, waa wax kula soconaya. Hal tusaale idiin sheegi. Qof dee waxaa laga yaabaa in weligii allihiiba aan higaadna ka qalin jebinin oo Qur-aankana ku bartay uun maaragtay kitaabkii uun kolkuu rabnaha soo gaaray kitaabkii un la siiyey ayaa macallin laga dhigay. Aniga oo kormeer ahaan waxaan ugu tegey meel gobolladeenna, degmooyinkeenna kamid aan ugu tegey. Si subax sidan oo kale ahaan madrasadii ugu galay isagoo cashirka dhigay. Sabuuradii baan fiiriyey, washamsi buu qorayaa, washamsi iyo waduxaa, iyo wuxuu isku reebayaa wowga iyo daadku isku reebaya, wuxuu isku dhufanayaa wowgii iyo daadkiibuu isku dhufanayaa. Qoraalka muxuu qorayaa? Waduxaa wuxuu leeyahay, wowgii iyo daadkiibuu ku xijisiinaya. Maxaad qori laydeen idinku hadda? Maxaad qori laydeen? Maxaa udhexeeya wowgii iyo daadka? Maxaa udhexeeya? Alif iyo laam baa udhexeeya, soo maa? Qoraalkii dhawaqii buu qorayaa isagu, dhawaqii buu qorayaa, leanna weligiiba korka waxba kama qorin, weligiiba korka higaadna muuna ka qalin jabinin dee sida qolyahan qalin jabiyey maanta muusan higaad ka qalin jabin. Waxay u baahan tahay marka arrintaa in ahmiyad la siiyo. Washamsi buu qorayaayoo shiinkii iyo wowgii buu isku dhufanayaa oo isku dhashinayaa qoraalkii. Waa qof macallin oo dad wax barayaa dogow. Marka macnaha waxaan ka wadaa hadda ma aha ha u qaadanin hadda macallimiinta iyadiiba wadaadku aadee sheekada macallimiinta waa kuwii waxbaray wey, dadka waxbaray iyagu, laakiin asal ahaan idinka waxaa idinla hadlayaa waxbaranaya. Higaadu waa muhim. Dadkan qalin jabiyana maanta waan u bogaadinaynaa arrintaa, waan bogaadinaynaa. Dugsiyada noocan ahana runtii waad ogtihiin oo dee deegaankeenna alxamdulilah isbeddelkii kadib iyo amniga Ilaahayna siiyey iyo nicmada aan haysanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadan inagu siiyey. Waad ogtihiin dadku markay amni helaan, ay nabad helaan, ayuu qofku maskaxaan u fikiri karaa. Laakiin ruuxii oo cabsanaya oon amni haysanin oo dhibaata haysato oo dugsigu uu yahay muxuu ahaayey, dugsigu loo arko inuu yahayba muxuu ahaayey amni darre inuu yahay loo arkayo, dee waxbarashadii ma saxmayso. Maanta alxamdulilah waxaan leenahay waan bawaadinaynaa nicmadana aan ilaashanno, amnigeenna aan ilaashanno, midnimadeenna aan ilaashanno, Qur-aanka aan xoojinno, kitaabka Ilaahay aan baranno, aynu ku faantanno. Waxaa kale oon rabaa inaan dhalinyarta Qur-aanka baranaysa u sheego, dee hadda waad ogtihiin.
Iskuulkii baa berigii hore lagu yaaci jiray oo la odhan jiray hooyadu markay ilmaha Qur-aanka uu tagahayo, waxaa laga yaabaa inaynan dharkiisa aada u danaynin iyo qaabkuu labisay, lakiin markuu iskuulka aadayo baalka yaraa ee xidhanayay way sii feerayn jirtay, soo maaha? Iyo gabadha uniformka ay xidhan jirtay, way hooyadu waa ina u laalaaban yahay inta tidhaahda usii kaaweedayn jirta. Laakiin ka dugsiga aadaya, arrintii hadda waa laga gudbay, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ogtihiin dee 12 sanuu meesha sii kallahayo, 12 sano kadibna meel halkan ah loo fadhiistay oo waxaa la yidhi waa dhacday ardaygii. Marka xaguu aadi? Laakiin kii Qur-aanka dhigtay 2 sanuu tasxiixa sameeyey, kitaabka Ilaahay xifdiyey, maalinka dambe lamaba kala helayaba. Kani hadduu xataa jaamacadda tago, markuu soo qalin jabiyo wuxuu la yimaado mataqaanaa? Markuu soo qalin jabiyo, haddii xafiiska uu tago, dhowr kun buu ku shaqaaloobi, 5000, 6000 ayuu ku shaqaaloobi. Laakiin kii labada sano tasxiixa sameeyey waxaa laga yaabaa inay 50,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo lagu shaqaalaysiiy markaa. Marka haddaad lacag rabtaan, kitaabka Ilaahay bay ag taallaa. Haddaad janno rabtaanna, kitaabka Ilaahay bay ag taallaa. Haddaad sharaf rabtana, Ilaahay kitaabkiisa ag taallaa. Marka waxaynu u baahannahay jiilku in ayn kitaabka jacaylkiisii aynu xoojinno, sidan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey nicmadaana aan ilaashano oo aynu maaragtay ku wada dadaalla kulligeen. Hooyooyinka iyo waalidkana waxaan leenahay, dee waad ogtihiin oo dugsigu wuxuu u baahan yahay saddex tiir weeye. Dugsiga marka wax la baranayo, waxbarasho kasta noocii dooniba ha noqoto, saddex tiir bay u baahan tahay. Saddexdaa tiir waa ardayga iyo macallinka iyo waalidka weeye. Saddexdaasi haddaynan is ogeyn oo aynan itisaalkooda iyo contactigooda uunan okay ahayn, oonan mar walba joogto ahayn, ee dhexda waxbaa dhexda ka baxaya. Odayaashii macallimiintii horena waa kii la odhan jiray macallin maxaa la odhan jiray? Macallin qaariah iyo hooye qalqaalin og, waa kii la odhan jiray hooye qalqaalin og iyo arday qaylo dheer iyo qalin fari weynba wax lagu bartaabaa la dhihi jiray. Macallinku waa inuu qaari yahay kow, ardayguna waa inuu qaylo dheer yahay. Haddaad aragto arday qofku Qur-aanka akhriyo hoosuuna wax u ruuqayo, wax ku qarsada hee, waxaad qarsato wuu ku qarsadaa weeye. Marka waa la dhawaaqa Qur-aanka markii la akhrinayo, dhawaaq si aad u saxantid oo tasxiixaagu iyo laxnigaagu u saxmo. Waxaa intaa xiga, hooyadu haddaynan qalqaalinin. Anu macallin baan ahaan jiro, ardada markay saa igu yimaadaan, ardayga hooyada fiican iyo hooyada xun waan kala garan jiray, bilaantaad ku kala garan iyo qaabku u dhaqmaayo. Hadduu arday hooyo fiican ka ag yimid yahay, markaaba waad garan inuu hooyo fiican yahay kani, ka kalena waad garanaysaa. Marka hooyooyinku ha is ilaaliyaan, waa halkan lafteeda waa laydinku qiimeynaya. Hooyooyinka iyo aabbayaashu ha is ilaaliyaan. Waxaan maqlay wiil yar baa aad u dadaal badnaa runtii, oo hooyadii iyo aabbihii ay la dadaali jireen. Marka aad buu khawaariq caado u noqday oo xaflad sidan oo kale ah baa lala yaabay. Waalidiintii kasoo qayb gashay baa marka u timid, waxay ku dhaheen, "Sideed adoo intan leeg ad waxan oo dhan aad sidan ugu fiicnaatay?" bay dhaheen. Markaasuu yidhi, "Ma idiin sheegaa waxaan sidan ugu fiicnaaday? Haa. Ilmihiinu inuu sidaydoo kale noqdo ma rabtaan?" buu ku yidhi. "Haa," bay dhaheen. "Idinkuna aabbahay oo kale noqda," buu ku yidhi waalidiintii. "Haddaad rabtaan ilmihiinu inuu anoo kale noqdo, aabbahay oo kale u noqda iyo hooyaday oo kale u noqda," buu. Maxaa la odhan jiray? Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima baa jirta. Tusaale ah, wiil ama nin kasta oo wanaagsan hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Marka hooyadu waa muhim, waalidku waa muhim. Ilmihiinna inaad dar yeeshaan ood ogaataan, xataa haddaadan Qur-aanka garanayn, halka soo fadhiiso oo kaale kaa dhegaysan baa lagu yidhahdaa, waa loo hanjabaa, ama laba bara oo soo raac oo adiguna maaragtay dugsi. Waxaan garan beri aan waalidiinta ka mid ahaa, gabarh baa dhigan jirtay, ilmaheeday soo raaci jirtay. Xataa markay umusho dhowrka cishe ay umulada ku maqan tahay maqnaan jirtay. Kolkay hawsheeda dhamas way iman jirtay, haddana weligeed ma daahi jir. Hooyooyinka laftooda waa inay dugsiga yimaadaan oo dee jahliga aan ka baxno, ruuxii aan maaragtay hadda ka hor fursad helin, waa inaad fursadda ilmahaaga raac, xishood ma leh, weyni baa ugu fiican in wax lagu barto. Adduunka hadda waxaad arkaysaa hooyooyin aad u dawaaweyn oo waxbarashadii wadaad arkaysa. Marka aynu wadadaalo kulligeen, raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Waxaynu u baahannahay marka inaynu arrintaa wada xoojinno. Allah idin barakeeyo macallimiinta dadaalkan isu keentayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka khayr ha idinku jazeeyo. Runtii waad garanaysaan kitaabka Ilaahay dadkii qofkii bara iyo maaragtay ajriga iyo wanaagga uu leeyahay waynu wada ognahay kulligeen, iyo sharafta uu leeyahay waynu wada ognahay.
Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Xafladeennuna waa saasay noogu furan tahay. Allah idin barakeeyo. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan aan la soo koobi karayn u galladaystay. Allah yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Inoo sheegay nicamkiisa haddaynu tirino inaynaan koobayn. Allah inoo sheegay nicam fara badan oo daahir iyo baatin bale inuu guudkeenna kala bixiyey. Allah inoo sheegay nicamka Ilaahay subxaanahu wataala haddaynu ka mahad celino inoo siyaadinayo. Yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahasaynu u mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa nicamka kala duwan inagu kala duwan inoogu galladay, nicmada islaamnimada, nicmada iimaanka, nicmada caafimaadka, nicmadayn Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey markaa ubadkaasoo baranaya Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa iyo hadalka Alle baranaya. Ilaahay mahadnaqiisa, walaalayaal, kabacdi waxaa kolle aynu isugu nihi masaajid Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisa ka mida. Waxaanaynu isugu nihi markaa qaybo ubadkeennii ka mida oo Qur-aankii kariimka ahaa qaarkood markaa waxa weeyaan ay marxalad maraaxisha Qur-aanka ka mida waxa weeyaan ay dhammeeyeen, qaarkoodna markaa beyskii hoose ee waxa weeyaan lagu gudbayo Qur-aanka in la bilaabo. Qur-aanka kariimka runtii barashadiisu qiimaheeday leedahay, barida dadka la baraana fadli iyo markaa fadli saa'ida ayay leedahay. Markay culimmadu ka warrama inay sharaxayaan xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku nebigu salligiisa kaga warramaayo oo nebigu leeyahy: igu soo salliya meel kastoo haddaad joogtaan, haddaa igu soo sallidaan salligaygu waa idin soo gaadhaya, riwaayaadka qaar anna waan idinka celinaya. Ayaa saxaabada qaar saxaabiga wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, oo sidaad nooga celinaysaa iyadoo ciiddu ku cuntay? Markaasaa nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaa. Ilaahay wuxuu ka xarimay ciidda inay jidhka ambiyada cunto. Jidhka ambiyada ma cunto ciiddu. Nebi kastoo ambiyada Ilaahay ka mid a haluu ku aasnaa haddii maanta la qodo isagoo sidiisiyaa loogu tegaya. Culamada qaar ba waxay markay xadiidkaa sharaxayan waxay quraaduna waa dadka Qur-aanka xambaaray ee Qur-aanka Ilaahay aqoonta u yeeshay ee macallimiinta ku noqdo Qur-aanka xifdiya, quraada la yidhaahdaana waxay waa saasoo jidhkooda ciiddu ma cunto. Markaa waxay leenahay dhallinyarada daayarta maanta halkan fadhida, habliyo inamaba, xil weyn baa idiin yaalla. Xilka idiin yaallaa waxa uu yahay Qur-aanka kariimka inaa xifdidaan. Xilka idiin yaalla Qur-aanka kariimka inaad ku camal fashaan. Xilka idiin yaalla culimada maanta wax idiin dhigaysa, macallimiinta Qur-aanka, dee geeri iyo gaboobo waa jiraanoo haddii geeridu ay dayso way gaboobayaanoo dad waagida ay noqonayaan. Firfircoonidana ay maanta firfircooni way soo yaraanaysaa, way soo gaabanaysaa. Cidda xilka hadday tahay Qur-aan dhigis iyo hadday tahay khudbad la akhriyo iyo hadday tahay markaa cilmi la faafiyo, xilku cidduu idin u yaalla marka waa idinka. Markaa nin walba waxaad ku tala gasho niyadda ku qabataa inaad nin caalimo noqoto, shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala kuna camal fala, dadkana ugu baaqa oo baahiya. Taa niye marka, waayo had iyo jeer qofku wuxuu niyeeyu niyada ku qabto ee uu doono ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiya. Ilaahay ma qadiyo. Waxaad niyada ku qabsato, aad niyeysato, Ilaahay waa ku siinaya. Laba nin ayaa waxay addoommay ahaayeen. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, ninkii addoommaha ayuu ahay, bari waan idin iibinaya, waan idin iibigeynaya, beri sayladaan idin geynaya, bilna walowba ciddaan kaa iibin lahaa u sheeg. Markaasuu nin baa wuxuu aniga hudheello iga iibi, kuwan hudheellada ee wax kariya ee raashinka iibi iga iibi, waxoogaa nin hunguri weyn baan ahay oo cuntada ku maman, markaa kuwa iga iibi. Ninna wuxuu aniga boqortooye boqorka iga iibi, ninka boqorka ee magaalada u taliya iga iibi. Labadii baa halkii baa laga kala, nina hudheelluu ka iibiyey ninkii, nina nin boqoruu ka iibi. Ninkii boqorka ahaa markuu iibsaday, ninkii wuxuu noqday nin qiimo badan. Ninkii addoonka ah markii dambe waa xoreeyey. Ninkii dambe isagaa markii dambe boqor noqdo dalka Masar. Waa laga yaaba magaciisa inaa maqasheen, ninkii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Abudayib Almutanabi, markaa isjiirjiiri jireen ee la odhan jiray markaa Kaafuur Alikhshiidi. Kaafuur Alikhshiidi asalkiisu addoon buu ahaa, soo taraqiyey, niyeeyey inuu boqornimo gaadho isagoo addoona. Markaa idinkoo yaryar oo dhallinyaro ah, niyeeyo niyadda ku qabsada inaad culimo noqotaan, Ilaahay shareecadiisa markaa ku baaqo oo baahiya. Sida oo kale dee dadaalkeedana la kaalaya, kuna ducaysta oo Ilaahay subxaanahu watacaala barya in Ilaahay subxaanahu watacaala manaasil alculamaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin gaadhsiiyo, idina fududeeyo.
Wale waxaan filayaa halkan waalidiintii dadka fadhiya haween bay u badan yihiin, hooyooyin bay u badan yihiin. Inta badanna hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaa marka la eego, labaduba waa dadaalaan, laakiin hooyadaa tacab badan oo xagga carruurta hooyadaa markaa ku tacab badan oo tacab badan markaa gelisa. Hooyada tabacaysa, tacabka gelinaysa markaa ubadkeeda, iyo hooyada aan tabacayna farqi badan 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 baa u dhexeeya. Farqi, hal farqi haddaynu soo qaadanno oo marka adduunyada laga taga aakhira ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in aadan marka uu dhinto, bini aadamku marka uu dhinto, camalkiisu waa go'aa oo waa diiwaankii xasanaadka lagu qoraya waa la xidhaa, waxaan saddex ka ahayn baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexda camalkoodu u soconayaayo isagoo qofku dhinto xabaal galay ayaa camalkiisii loo qoraya, u qora la odhanaya. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka bilaabay asadaqatu aljaariya, sadaqa markaa jaariye ah oo socota oo markaa waqfi qofku uu bixiyey. Sida oo kale waxa weeyaan qofku ceel uu qoday oo markaa dar Ilaahay masaajid uu dhisay, madrasad uu dhisay, kaasi wuu u soconaya. Marka waa kow. Maxaa kaloo u soconaya? Ow cilmu yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo, waaba nin caalimo dadka diinta u baray oo diinta Ilaahay ugu baaqay. Arrinta saddexaad oo u soconaysa waa maxay? Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsanoo adduunyada uu kaga tegay qofka u soo duceeya. Waxay yidhaahdaan arrintu maaha badnaanta, waa barakada. Waxaa laga yahay hooyo laba inan dhashay inay ka faa'iido badato, ka manaafacaad badato hooyo 10 wiil dhashay ama 10 carruura dhashay oo labadeedii inan culimo ay noqdaan oo u soo duceeyaan, oo hadday nooshay xajka ay geeyaan hadday suurtagal u noqoto, oo hadday markaa dhimato ay ka hor dhimatay ay ka soo xajaan, oo markastay xasuustaan ay u duceeyaan oo Alla baryaan. Hooyadii 10-ka dhashan 10 taariku salaad oo aan tukanaynba ay noqdaan. Marka waa maxay? Inaynu ku dadaalno ubadkeennu ubad saalixiina oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaya inay u noqdaan, inaynu taa markaa juhdi markaaynu ku bixino. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay waa ardayda markaa maanta halkan fadhida ee markaskan markaa Cimraan ibnu Xusein runtii ka qalin jebisay. Waxaanu leenahay markaa hambalyo, Ilaahay subxaanahu watacaala haydun barakeeyo. Markaskana runtii waxaynu Ilaahay uga baryaynaa markas hana qaado oo halka uu maanta maraayo horumar badan ka sameeya, oo meelo kaleo maraakiisa oo markaa waxay ku dhigaan oo dhisma iyagu ay leeyihiin, oo markaa waxa weeye dee maanta goobaha ay wax ku dhiganayaan waynu aragnay, waa goobo markaa tayadoodu marka laga runtii ay hoosayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay isaga qani oo qaadir oo samiicu ducaa ah, in Ilaahay u soo diro cid markaa dhismayaal qiimo badan u dhista oo goobo wanaagsan ay wax ku bartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Seeska soo dhigatay ee soo baratay, iyadoo waxa weeyaan markaa insha Allah u gudbi doontaa marxaladda marxaladdii ku xigtay. Waana system iyo nidaam aad u qiimo badan oo ah ardayga ku dhiiri gelinaysa inuu tirsado intaa waxa weeyaan halkan uu fadhiyi doono. Wakhtigii hore iskuulaadkuunbaa jirayay oo la odhan jiray waa uulo iyo waa waxa weeyaan waa galaaskii koowaad, galaaskii labaad, galaaskii saddexaad, sidaa oo ardaygu uu hiigsan jiro o odhan jiray sanadkan markaad kan dhigato ka kale aad u gudbi doontaa. Laakiin maraakistiina khayr Allaha siiya macallimiintii haddii ay dadaaleen oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan ardayga hingaadu muddada intaa leeg buu dhiganayaa, wuu ka gudbayaayo taa kale uu gudbayaa, uu ka sii gudbayaa, taa kale u gudbayaa. Waa nidaam dhiirigelin aad u fiicana. Ardayguna sideedaba ama naftuna waxay jeceshahay inay meel ka gudubto oy meel u gudubto. Dadaalka walaalayaal waxaa lagu gaadhaa in qofku hami sare yeesho, hami sare inuu yeesho iyo han sarreeya inuu yeesho. Hanka sare qofka wuxuu u dhiirigeliyaa ujeeddadii uu doonayay inuu gaadho. Laakiin haddii aad kolka horeba aad qorshaysan weydo, maxaad u tegaysaa dugsigood u baranaysaa? Waalidkuna uu isweydiin waayo ilmahani maxaad u geynaysaa dugsiga, oo ay noqoto uun ilmaha dugsiga ha loo diro, ilmuhuna waxa weeyaan iska soo socduu yimaado uun, oo hadaf iyo ujeeddo laysku egyahay laysku ogyahay aanay jirin. Runtii waxa weeyaan dadaalku badan maayo, dadaalku badan maayo. Marka ugu horraysa waa inuu waalidku go'aansado ilmihiisu insha Allahu tacaala inuu ku noqdo Maadaama markas Qur'aan uu u soo dirayo, inuu noqdo caalim ka mida culimmada islaamka ah, ka mida culimmada Soomaaliyeed ka mida. Waa inuu taa marka horeba waalidku hamiga iyo waxa weeyaan markaa dadaalka waa inuu halkaa calaamadaystaa, si ilmaha yarana kolka loo sheegay isaguna uu yidhaahdo waa inaad noqotaa sheekh hebel, oo ka dhigin hadafkiisa inaanu adduunoo keliya ka dhigin, ee adduunka laga maarmi maayo, bidixda uu ku qabto, cilmiga iyo aqoonta iyo cibaadadana uu midigta ku qabto. Wuxuu noqonayaa qof dheeli tiran oo og halkaa uu socdo iyo halkaa uu ka socdo. Qodobka labaad ee ah waxa weeyaan qofka hamiga doonaya inuu sarreeyo ama hanka sare waa inuu khayraadka u degdego. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Janno balladhkeedu la egyahay waxa weeyaan cirarka iyo dhulalka, dee han sare mooyaane lagu heli maayo, iska fadhi lagu heli maayo. Soomaalidu waxay odhan jirtay waxa weeyaan nin shaqaystaa shaah ma cabo, oo waqtigii shaahu qiimaha badnaa weey. Nimaanan shaqaysani shaah ma cabaa la odhan jiray. Marka nimaanan cibaadaysan oo aan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayo aan hankiisa gaadhsiinini, dee waxa weeyaan meel dhow ayay sahaydu kaga go'i doontaa. Waxaa kale oo ah qofku inuu casiimo yeesho, inuu go'aan yeesho. Go'aan inaad yeelato waa laga maarmaan, oo waxa weeyaan adduunyadan iyo noloshan caqabaad badan baa jira. Bal e waxaa jira shaydaan Ilaahay inoogu inoo sheeguu yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cadowgiina cadow ka dhigta. Waxaan ognahay cadowga qof cidda kuu cadowiyey inaanay wanaaggaaga ka shaqaynaynin. Marka waa qofku waa inuu go'aan qaataa, uu go'aankaa yidhaahdo waxa weeyaan halkaasaan xanjada ku dhejistay, halkaasaan gaadhayaa. Hadduu xanuunsado, hadday duruufu timaado, hadduu halkii ka guuro, waa inay isaga calaamadaasi ay u calaamadaysan tahay. Saasuu waxa weeyaan markaa ku gaadhi karaa. Waxaa kaloo hamiga iyo hanka sare lagu gaadhi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto oo Ilaahay la weydiisto oo la yidhaahdo yaa Rabbi, waxa weeyaan markaa halkaasaan rabaayo ii suurtogeli. Haddaynu waalidiin nahay, waalid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad siiyey wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmaha ugu wanaagsan. Soo saa maaha? Ilmaha ugu wanaagsan inuu noqdo ayuu doonaya, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahay intaba. Laakiin muxuu ku wanaagsanaanayaa? Wuxuu ku wanaagsanaanayaa inuu waalidku wanaagsanaado, waalidku inuu wanaagsanaado. Hooyadu haddii ay jeceshahay inanteedu inay wanaagsanaato, waa inay iyadu wanaagsanaataa, sababtoo ah inantu waxay ku dayataa hooyadeed bay ku dayataa oo ka tala qaadataa, oy ka tusaale qaadataa, oy ka muuqaal qaadataa. Haddaad doonaysa inantaadu inay xijaabato, adigu waa inaad xijaabataa. Haddii aabbuhu uu doonayo inankiisa iyo inantiisu inay wanaagsanaadaan, waa inuu isagu wanaagsanaada. Waxaa la yidhaahdaa geed qalloocaya ama laan qalloocdaaya hadhkeegu ma tooso. Hadday laantu sidaa tahay, hadhkeeguna saasunbuu ahaanaya. Marka ilmuhu ma wanaagsanaanayo ilaa waxa weeyaan markaa hadhkaasi ma toosayo ilaa laantaasi toosto. Laantaasina waa waalidkii wey, laantaasi waa waalidkii. Haddaynu doonayno inuu ubadkeenu wanaagsanaado, waa inaynu inagu iska bilowno. Alwaacid waacid nafsak, waxaad la doonaysa naftaada waa inaad adiguna aad ka bilowdaa wey. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan markaa hanka sare ha lagu dadaalo, halka ugu sarraysa. Qofku ujeeddadiisa saddex midunbay noqotaa: wixii aad doonaysay wax ka badan inaad hesho, iyo wixii aad doonaysay inaad hesho, iyo wixii aad doonaysay inay wax kaa dhinmaan. Marka haddii aad kolka horeba meel sare gaadhi weydo, aad qabsan weydo, dee hadday wax kaa dhinmaan waa baaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa harag sagaara iiga kac mooyaane iiga durug ma laha. Kolka horeba waxaagu hadduu yaraa, haddaad wax weydo, wixiiba waad weyday ka dhigan tahay, wixiiba waad weyday. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan ubadka Allaha barakeeyo. Markaskaa runtii Daar Alcumraan mar horena waan soo booqday oo waxa laga yaabaa bil mise meelahaas ka soo wareegtay. Waxaan u markhaati kacayaa runtii macallimiinta iyo maamulka dadaalka iyo juhdiga ay ka dhex wadaan dugsiga ay ka wadaan. Waxaan la yaabay ardayda systemka ay wax u baraan. Waxaa kaloon la yaabay ardaydu marka ay waxa weeyaan albaabka ka soo gasho, hadal iyo sheeke iyo Qosol iyo waxa weeyaan waxaa farahay ka qaadeen. Waxaad arkaysaa un ardaygii oo aan la diraynin oo isagu kitaabkiisii akhriyaya, oo laga yaaba xitaa macallinka inaanu ogeynba inuu joogiyo in kale. Waa system aad u wanaagsan oo runtii maamulka iyo macallimiinta han ku bogaadinaya weeye. Waxaan leeyahay dugsiyada kalena runtii ha la noqdo dugsiga Daarul Cimraan oo kale ha la noqdo. Wajazaakum Allahu khayr. Macallimiintuna runtii waxa weeyaan way dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Dee shay qof macallin qofku markuu dadaalana waxa weeyaan markaa waxaa la odhanaya jazaakum Allah, wax loo taraana ma jiro. Waalidiintuna dadaalka ha galaan, gacmaha ha la isqabsado. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ugu horrayntii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle madashan qiimaha iyo quruxda badan ee lagu qabanayo goobtan barakaysan ee masjidka Ilaahaya inaga soo qaybgeliyey. Marka xigtaa waxaa iyaguna mahadsan run ahaantii marti sharafka ka soo qayb galay oo ugu horeeyaan yani culimadeenna fadiilatu Sheekh Yaasiin, wakadalika akhyaarta ka socota hay-adda Hiil Qur'aan, wa fii muqadimatihim alakhuna alfaadil Sheekh Jamaal waman macahu. Sidoo kale waxaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan waalidiinta sharafta leh ee iyaguna ka soo qayb galay ubadkan iyo ubaxan maanta inoo qalin jabinaya xafladooda iyo ka farxintooda ka soo qayb galay, si gaara hooyooyinka iyagunbaa had iyo jeeraale ubadka daba socda. Waxaa sidoo kale aad iyo aad u mahadsan macallimiintii ku soo tabcay oo iyaguna ardaydaa yaryar maanta soo saaray, u sabab ahaa inaynu halkaa isugu nimaado xafladda quruxda badanna aynu isugu nimaado. Dhammaan dadka meesha fadhiya qof walba waa mahadsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Intaa markii laga yimaado, ayuha alikhwa, xafladdu waa xaflad farxadeed. Waxaan fadhinaa goob barakaysan, waxaynu soo dhowaynaynaa waa ubaxa. Waxaa loo baahanya inaynu ku soo dhoweyno takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax lagu farxo ubad intaa laagleeg iyo ubax intaa laagleeg oo maanta qalinjabinaya oo wixii ugu muhiimsanaa ka qalinjabinayo higaadda. Waa meelaha marxaladda ugu muhiimsan ee waxbarasho. Hadday kuu toostana wixii ka dambeeya famaa bacdahu ashal. Hadday taasi kaa qalloocato ama ay kaa xumaato ama luuqluuq kaa gashana, waxaa ka dambeeyana weligaa sidaa unbaad ku jiraysaa. Meeshii ugu muhiimsanayd bay ka soo gudbeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa in masiirka iyo socodka iyo markaa hayaanka ay hayaan Ilaahay ugu dhammaystira meel wanaagsan, ubad baari'iin ah oo Ilaahay diintiisa ku toosan, dadkooga iyo diintooda iyo dalkoogaba anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Intaa haddaan ka imaadon kelmaddayda ku socdo, mawduuca aniga lay dhibay wuxuu yahay barbaar ku barbaaray daacada Ilaahay, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Xaqiiqatan mawduuc aad iyo aad u ballaadhan weeyo, aad iyo aad u muhiima, laakiin waan soo ururin doonaa. Barbaarnimadii iyo dhallinyarnimadii wakhtigaa qofku uu ku jireed maanta aad ku jirtaan dhallinyaroy, diinteennu ahmiyad gaara ayay siisay. Waxaa tusinaya ahmiyadda ay siisay ina nabigeennii suubanaa uu kaba dardaarmayba oo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ightanim khamsan qabla khamsin. Shani intayna kugu habsanin shan arrimoodood haysata ka faa'iidaysuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shantaa waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaana gabow ku iman. Dhallinyarnimo kasta waxaa ka dambaysa haddayna geeri ku iman, gabow baa ka dambeeya. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam baa ka dardaarmo, waxa uu yidhi: haddaba dhallinyarnimada aad haysato ka warhay oo ka faa'iidayso, oo uga faa'iidayso wax ku anfaca adduunyo iyo aakhiraba ku anfaca. Wa ilaa haddii kale gabow baa iman ku seejin doona wax fara badan oo maanta kuu suurtagelaya. Taasi waxay tusinaysaa marka wakhtigaasi ahmiyadda uu leeyahay islaamka dhexdeeda ku leeyahay, marba hadduu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay. Sidoo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay aakhiro markii Ilaahay la hortago waxyaabo fara badan baa la isweydiinayaa. Waxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la isweydiinaya inay afar arrimood ka mid yihiin, qofkuna Ilaahay hortiisa una ka dhaqaaqaynin afarta arrimood ilaa uu jawaab ka bixiyo. Afarta arrimood waxaa ka mid ah, yacni waxa weeye, wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofku dhallinyarnimadii la siiyey wixii uu ku soo gaboojiyey, uu ku soo baabi'iyey. Ahmiyadda ay leedahay tusinaysaa. Mar hadduu nebigu ka dardaarmuu ku yidhi Ka faa'iidayso, jaanis weeyaane. Mar haddii lagu yidhi laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, Ilaahay hortiisa qofna gumidna ka dhaqaaqi mayso ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afartii arrimoodna nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah shabaabaka, yacni dhallinyarnimadaada lagu weydiin doono maxaad ku soo dhammaysay. Ahmiyadda ay arrintaasi leedahay iyo marxaladdaasi leedahay tusinaysaa. Sidoo kale qofkii wakhtigaa ka faa'iidaysta ee ku dhaqma xadiiska nebigu yidhi iqtanim khamsan qabla khams, shan intayna kugu habsan shan ka faa'iidayso, oy ka mid tahay dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intuun gabow kugu iman, taa qaata ee ku dhaqma ee marka waxa weeye xadhiggaa qabsada ee ku toosnaada ilaa ay u imanaysa geeridu. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta qiyaama abaalkiisu qofkaasi inuu noqonayo carshiga Ilahay inuu hadhsado. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamee dadka qoraxda loo soo dhoweynaya, dadku ay dhididi doonaan, ay qatan yihiin, ay kulayl la joogi laayihiin, toddoba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisu u hadhayn doonaa. Toddobadaa waxaa ka mida buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, qof dhallinyarahoo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo barbaaray. Waa inan ku barbaartay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadana macnaheegu maaha salaada oo keliya, qur'aan akhriska oo keliya maaha. Alcibaadatu waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa wax alliya wixii Ilaahay raalli ka yahay, wax lagu hadla ha noqdo ama wax fal ahaan ficil ahaan loo sameeya ha noqdee. Qofkii ku barbaara, yacni khayrkaa dhexdeeda ku barbaara, waxau leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa dadku ay dhiban yihiin ayaa carshiga Ilaahay loo hadhayn doonaa. Idan ayuha shabaab, qof walba oo da'diinnaa joogaay waxa uu joogaa marxaladdaa marka ee uu dhisi lahaa mustaqbalkiis. Inteedaa halkaa wada fadhida ee odayaashii dhammaan, qof walba maanta haddii la weydiiye la odhan lahaa maxaad jeclaan lahayd in lagu siiyo, wuxuun odhanayaa in lai celin lahaa dhallinyarnimadaydi, 10 jir in laygu celin lahaa baan jeclaan lahaa. Maadaa tafcal? Waxaan samayn lahaa waxa iyo waxa iyo waxa, adduunyo iyo aakhiraba wixii iseegay ee maanta waxa weeye aanan qaban karin ayaan qaban lahaayo mustaqbalkayga adduunyo iyo ka aakhiraan dhisi lahaa. Waa waqtigii marka aad wax dhisi lahaydeen. Maanta hawsha aad ku jirtaani waa midaad ku dhisaysaan mustaqbalkiinna aakhiro iyo midka adduunyada aad ku dhisaysaan. Kalaamka Ilahay ad baranaysaani waa sidaas. Haddii maanta hawsha aad ku jirtaan aad sideeda uga madhin dhalin weydaan, maalinayna qoomamaydin anficin baad qoomamayn doontaan. Waman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Maalinka la joogo beer falashada ee dadku ay wax falanayaan, qofkii wax fasha ee beertiisa fasha, beertaana kadib ka shaqayn waaya ee waxay u baahnayd gelin waaya, maalinka oomishka la goosanayo ee beeraha la goosanayo ayuu farta dhexda ka qaniinaya. Qofkii waxbarasho gala oo hooyadii aabbihii ay ku tabcayaan ee goobtii waxbarasho ay keeneen, isla mar ahaantaa ka faa'iidaysan waayay, markuu weynaado oo marka waxa weeye khayrkiina ay dhaafaan, isagana fursaddii ay seegto, maalinkaasuu farta dhexda ka qaniini uu odhan doonaa alla ilahe maalintii miyaan ka faa'iidaysto, madarasadii laygu sii waday show waxay ahayd wanaaggayga ka talinaysay, qur-aankii la ii dirayey aakhiradayda iyo adduunkaygaa ku dhismayey, waxbarashadiiyo wanaaggii laygula dadaalayay hooyaday aabba ay la daba socdeeneen dhibsanayey, alla ilahe waxay ahayd mustaqbalkayga dhisitaankaygay ahayd, maan maalinkaa ka faa'idaysto. Maalinkaana dee waxa weeye qoomamo mooyaane wax kaloo kuu soo noqonaya ma jiro. Haddaad marka fursaddaa haysataan, waxaan ku soo gunaanadayaa waalidiinta khayr Allah siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, gaar ahaan hooyooyinka. Macallin baan ahay. Madaarista iyo goobaha waxbarasho, hadday iskuul tahay iyo hadday madarasad tahayba, hooyo unbaa taagan. Aabbuhuna khayr Allah siiyo, in badanoo ka midi dee way soo xamaalayaan oo suuqay ku maqan yihiin, qaarna wayba dayaceen ubadkooga, warba uma hayaan. Saacaddaa qaar inay hurdaan baa laga yaaba. Aabbuhu iska hurdo, hadhow yidhaa xagee ka timaadeen, waa waxaan dhakada kaga xidhan ciyaalka, maxaa kusoo xidhxidheen, war iyo wacaalba uma hayaba. Garaabuu cunaya maalinkii oo dhan, habeenkiina waaba jiifaaba warmaayo. Macnaa in yar baa marka waxa weeye ubadkooga ka war haysa, waxa weeye oo ubadkooga madrasadaha timaada. Inta wanaagsanna shaqadoodan bay ku mashquulsan yihiine, dee madaaristii ma soo haleen, hooyaa daba taagan. Hooyada marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Keliya waxaan ugu darayaa, ubadkaaga sidaad u daba socotid, si ay daba socodkaagu midho dhal u yeesho, waa inaad adugu wax barato. Hooyo fara badan oo waxaad arki ilmeheeda ku dadaalaysa oo madrasada keenaysa, wax alliya wuxuu dhigto ma garanayso iyadu, wax alliya wuxuu dhigto Haddaad ilmahan buuggiisa aad wax ugu dhigto iyo haddaadan ugu dhiginba war uma haysa iyadu. Way kuu keenuun. Bisha ii soo dir markaad tiraana way soo tuuri. War uma haysa. Madarasadu dhigtaan bay leedahay. Taasi ku anfici mayso. Hooyo wax garanaysa noqo oo wax barata. Waa ilaa haddii kale ilmahaagu macallinkana weji buu kula dhaqmi oo qaab buu la dhaqmi, adigana qaab buu kuula dhaqmi. Weligaaba wuxuu ku odhan 15-kan sii marayaa, isagoo iqra bismi rabbika aladii khalaqa sii maraya, waan dhammaynaya qur-aanka. Xag islaamaha markaad la joogto xala ilmahay qur-aanka wuu dhammaynaya. Waa kale madarasadu ha ka dhammaato, 8 sano unbuu dhex fadhiyaa oo sawkii beri hore kugu lahaa waxaan marayaa 15-ka ma jirto, wax kaluu kuu sheegaya. Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynayaa, beri annagoo meel waxbarasho aad joogna ayaa mid xaal waayo, hooyadii aabbahi xaal waayeen, xaafadduna aad umayna dhaamin, ayaa la yidhi halkee kan aan iska geynaa? Waxaa la yidhi meeshaa markaska ha la geeyo, halkaasuu ku xalaysmi, halkaas wax ka baran. Waa mar reerkii baa loogu taag waayey, meeshii baa la keenay, wuu iska seexdaaba. Maalintii dambe taleefon baa loo soo diro, waxaa la yidhi wareedhe hebelow, bal waxbarashadii ka hor. Alla waa fiicanahay buu, dhinac walba cibaado iyo khayr, waxbarashadii waan ku fiicanahay. Qur-aankii xaggeed maraysaa? Ma dhaamaan xaafadan soo dirtay. Wuxuu yidhi waxaan marayaa meel fog baan marayaa. Oo halkeed maraysa? Suuraddii nebiga cunaha lagu qabtaan maraya kulaha. Haye, xaafaddu waxay u qaadatay inuu qur-aankiiba sii dhammaynayo. Wiilka nebiga qur-aanka u dhammaynaya waxaa ku maraya meeshii nebiga cunaha lagu qabto hadda maraya. Waa halkee? Waa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Meelba ma gaadhini karin, waxaasuu ku akrinaya. Marka haddaad wax baran weydo, dee waxa weeye dhib baa adigana kugu imanaya, ilmahaagiina wax baran maayo. Sidoo kale waxaa la sheegaa mushkiladda waxbarashaliidu ay leedahay, waalidku markuu wax garanayn dhibteeday leedahay. Waxaa la sheegaa macallin baan mar haddaan istaago waa war badnahay. Waxaa la sheegaa macallin, yacni waxa weeye hooyo iyo aabbo, aabbuhuna waxba garanayn, waxba ma yaqaan, qur-aan ma yaqaano. Dee haddana waxa weeye waa iska muslimkaa, waxa weeye shahaadanaya oo waxa weeye dee ummadda muslimiinta ku dhex jira. Maalin maalmaha ka mid a waqti barqaa isagoo toosay oo halkaa barandaha fadhiya ayuu wiiluu dhalay baa suuliga galay. Kii yaraa dee waa ciyaala, nashiidu ka dhex bilaabay talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci. Odaygii halkan buu faruuryaha ka cunaa daaradda intuu dhex wareegtay. Bal waxaan biniaadam ka eg. Kolkuu soo baxay buu dharbaaxo kula duldhacay. Waad qaldan tahay buu, raax maxay igu dilaysa? Qur-aanka ilahay ku dhex aqriyaysaa suuliga. Islaantii baa maqashay ilmihi ka barbar, maxaa kugu dhacay, ilmaha ku dishay? Wuu edab daran yahay buu. Suuliga intuu galay qur-aan ku dhex aqriyayey. Hooyadii baa ku tiro maxaad akhriday? Hooyo, talaca albadru calayna min haniyati alwadaac baan akhriyayey buu. Hasay ku tiro kaa kugu dhacday, qur-aan maaha waa nashiido. Halkanuu baroor la fadhiistay odaygii. Maxaa kugu dhaca layla ooyeysaa, ilmaad dishay, talaca albadru waad ku dishay, maxaad adu la ooy? Kulaha 30 sanaan talaca albadru ku tukanayay kulaha, qur-aan baa noo haystay kulaha, 30 sanaan ku tukanayay, ya qur-aan bay ii ahayd buu yidhi. Talaca albadru waad ku tukanaysaa marka dambe, ilmahaagina qur-aan buu dhigtaa baad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa inoo soo baxaya ubad barakaysan Allah ka dhigo. Diinta ay xambaarayaanna diin Ilaahay ku anfaca Allah ka dhigo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosan Allah ka dhigo. Kuwa waalidiintood baari u ahay adduunkan intay joogaanna ku indha qabowsadaan aakhirana anfaca Allah ka dhigo. Dhammaan ubadka halkaa fadhiya ee marka waxa weye ubadka ubaxee noo soo baxaya kuwa dalkooga iyo diintooda anfaca Allah nooga dhigo. Innagana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Macallimiintii ku soo dadaashayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
النون فتحة ألف مدنا إنا همزة فتحة عين سكون أع إنا أع طا فتحة يا سكون ضي إنا أعطي نون فتحة ألف ثقرنا إنا أعطينا نون إنا أعطينا كاف فتحة لام سكون كال إنا أعطينا كال كاف فتحة سكون كو إنا أعطيناك الكوثر ثا فتحة ثا إنا أعطيناك الكوثر را فتحة را إنا أعطيناك الكوثر فا فتحة فا صاد فتحة لام جد صل فصل لام كسرة لي فصل لام كسرة لي فصل لي را فتحة با شد رب فصل لرب با كسرة بي فصل لرب كا فتحة جا فصل لربك واو فتحة نون سكون فصل لربك ون حا فتحة را سكون حر فصل لربك وانحر. همزة كسرة نون شدة إن نون فتحة نا إن شين فتحة ألف سكون شا إن شا نون كسرة ني إن شاني همزة فتحة أ إن شانئ كا فتحة جا إن شانئك وها دمه إن شانئك هو واو فتحة لام سكون وال إن شانئك هو همزة فتحة با سكون أب إن شانئك هو الأب تا فتحة تا إن شانئك هو الأبتر را ضمة رو إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah dhah, maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Marka xige waxaan mahad celinayaa maamulka markaska Daarul Cimraan, macallimiinta iyo waalidka, culimada iyo ardayda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale hadal runtii waxay noo soo dhameeyey culimada oo ugu horeeyey xafiiska golaha arrimaha islaamka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxa weeyaan arrimaha dacwadda ee waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Runtii hadalku intaasunbuu ku koobnaan lahaa, laakiin haddii hadalka la isku dhiibay horta aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah reehil Qur'aan inaan ka soo qayb gallo markaskan aadka u qiimaha badan leh xafladda uu qabanayo. Waxaan ku dari lahaa unan saddex qodob. Mid waa waalidka oo ilmihiisa aan habaarin oo u duceeya. Midna haddii waalidka loo samafali waayo maxaa ka dhalanaya? Wanaag lagula dhaqmi waayo intaan la isla gaadhin aayadda Qur'aanka amase xadiidka la isla gaadhin maxaa ka dhalan karaa? Mid waa mid aan goobjoog u ahaa, nin waalidkiisu habaaray oon waraystay. Midna waa mida waalidku iiga warramay raximahullah, waqti iiga warramay. Qodobka saddexaadna waa ilmuhu siduu waalidkiisa ugu dayanayo. Inan baan maalin waraystay, waa nin markii dambe Allah u naxariisto u dhintay, wuxuu noqday nin culimo ah oo diinta si fiican markaa u bartay ayuu noqday. Waxaan weydiiyey waqtigana wareysanaya waa dhowr iyo sagaashankii, faarish baa ku dhacay. Waxaan ku idhi xanuunkan goorma kuugu horreysay? Dadkeenna baadiyo dhaqan bay lahaayeenoo dee aroos miyi baa la tegi jiray oo habeen oo dhan laga soo heesi jiray oo markaa halkaasaa waxa weeya lagu maqnaan jiray. Xoolo dhaqatana waynu ahayno, xoolihiina markaa jiilaalka dee waxaa loo aroorin jiray ceelal fogfog baa loo aroorin jiray. Wuxuu ii warramay Rabadaan ayaa wuxuu yidhi aroos baanu tegnay. Arooskii aanu Rabadaantii tegnay ayaan habeennimadii si aan u soo jeednay baan waqti dambe nimid buu yidhi xaafadihii. Waxaan markii aanu nimid waa iska seexanay. Waxaa ii yimiday buu yidhi markaa nina walaalnahay, wuxuu igu yidhi buu yidhi niyo looda aroori. Waxaan ku idhi buu loo ma aroorinayo. Waxaa ii yimiday buu yidhi markaa waalidkii oo aabbihii ahaa, wuxuu igu yidhi aabo looda aroori. Waxaan ku idhi buu loo ma aroorinayo, haddaad ila hadashana waan ku dilayaa. Waa waalidkiisii, waa aabbihii kuusaa ku leeyahay. Odaygii uu soomanaa oo Rabadaan buu joogay. Wuxuu igu idhi buu yidhi dhankaad isku leexinaysa Allah kuu leexiyo. Markaan qiyaasa buu yidhi 10 daqiiqa kamay soo wareegin markuu dhinacii qalalay.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inooga digay inaynaan habaarin markaa awlaadda. Mid kalena waalidkaa iga warramay raximahullah, wuxuu ahaa markaa sheekh caalima, sheekhay warramay. Waxaanu ii sheegay markii waxa weeyaan ay dersi iyagoo masaajid ku dhiganaya ayaa waxa dhacday oohin iyo qaylaan maqalay buu yidhi. Waan ka baxnay buu yidhi, waxaanu tegnay buu yidhi halkii laga ooyayey. Waa islaan da'ah oo isha mudac kaga jiro, mudac baa isha kaga jira. Kadibna waxaanu ogaanay buu yidhi markii aanu waraysannay islaantan isha mudacu kaga jiraay inay inanteedu ka gelisay, inanteeda ayaa ka gelisay. Dib baanu usii baadhnay buu yidhi arrinkii, waxaanu soo ogaanay buu yidhi islaantan isha mudaca laga geliyey inay iyaduna hooyadeed isha mudaca ka soo gelisay. Waa waxyaabaha runtii u baahan in waalidka aynu waxa weeyaan ilaalino. Haddii kale intaanad gaadhin markaa aakhire aan la isla gaadhin ayaad ciqaabta efka ku helaysaa. Qodobka saddexaad een rabo waalidka iyo tusaalaha ilmaha, macallin macallimiinta ka mid ah qur'aanka dhigta oo aad loo yaqaano macruufa ayaa maalin wuxuu ka warramayey qiso aad u yaab badan. Inankiisa ayaa wuxuu ka ridayey markaa ilig. Iligii markaa uu ka ridayey waa halkii uu sheekhu lahaa ayaan awlaadda laga ilaaliya beenta ama wax u eg. Kadib ilmihii yaraa wuxuu waalidkii weydiiyey, uu ku yidhi, maad iga ridaysaa iliga? Markaasuu yidhi maya. Wallaahi dhe buu ku yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi. Kadib iligii markii uu gacantii ku qabtay sheekhii, iligii u dhacay. Meeshiina dhaar baa ka taalla oo dhaartaa taalla waxa weeye inaan ilmaha iliga aan laga ridin. Ilmihii bas iligiisi waa la riday, waxa kama uu soo qaadin, laakiin uu seefgareeyey. Markii dambe ay muddo ka soo wareegtay ayaa hooyadii waxa uu ku yidhi, hooyey, aabbaa soo socda. Markaasay tii, run sheeg. Markaasuu yidhi, wallahi wuu soo socdaa. Mana soo socdo aabbihii. Waxay ku tiri, waayahay, aabbaha ha yimaado, haddaan kuu sheegi waayo inaad been ku dhaaratay ii sheeg buu ku yidhi, le faraa ka yaalle. Kadib markii uu yimide aabbihii ayaa lagu yidhi inankii been buu ku dhaartay. Markii uu sheekhii wuxuu ku yidhi, markaan ku yidhi waar maxaad beenta ugu dhaaratay, wuxuu igu yidhi sodii adigu ba ku dhaartay. Waar goormaan ku dhaartay? Maalintii iligaad iga ridaysid. Soodigii yidhi wallaahi iligaa kaama ridaayo. Kadibna soodigii iligii iga riday. Markaa muu ciqaabin. Waayo ilmihii waxaa ku soo degdegay markiiba wuxuu seefgareeyey dhibta marka waxa weeyaan ay keeni karto inaad degdeg u dhaarato. Ilaahay iyo carruurtan yaynaan kala dilin. Hadaad ku tidhahdo insha Allah waxa waan kuu keenayaa, waa inaad u keento. Haddii kale insha Allah qalad buu hadhow fahmaya. Taasina waa taa weeye. Ta kale walaalayaal, aad waxaan halkan ugaga ducaynaya oo fursadda intan leegina siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa markaynu ka nimaadno, waa madaxweynaha dowlad deegaanka. Run baa idiin sheegay, madaxweynaha dowlad deegaanka dhibtiina soo martay iyo rafaadkii aynu soo marnay iyo maraakistii qur'aanka iyo burburkayna gaari gaadhay iyo diin la'aanta inagu soo socotay iyo saynu noqonnay waynu wada ogeyn. Maantana alxamdu lilah culimmadii waaweyneyd oo walaalkay Sheekh Yaasiin iyo ay ka mid yihiin, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culimmada waxa weeya Sheekh Umal iyo cid kasta oo culimmadii waaweyneed oo maanta dowlad deegaanka cabsi ka qabtaa ma jirto. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo cid kasta oo diinta u khidmaynaysa oo diinta markaa waxa weeye u dadaalaysa. Waxaan leeyahay markaskan sidii walaalkay sheegay, anna mar kadib baan soo booqday, dhismuu u baahan yahay markaskan. Ardayda intaa leegaynu arkaynaa meesha ay wax ku baranayaan waa meel runtii aad u yar oo u baahan in aynu dhammaanteenba aan garab istaagno. Annagu Hiil Qur'aan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu soo noqnoqonno, aanu nimaadno, kala qayb qaadanno waalidka iyo maamulka iyo macallimiintaba wax kasta oo marka waxa weeyaan awooddayada. Hiil Qur'aan haddaan dhowr qodob ka idhaahdo, waxaa run loo aasaasay dayactirka iyo daryeel kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Waxaan xidhiidh la leedahay waddamo badan oo marka waxa weeyaan islaamiya ama waddamo badan oo islaama ayay xidhiidh la leedahay. Weli waxaanu ku shaqaynaa goobihii magaalada gudaheega, laakiin insha Allahu tacaala dhowaan ayaanu furi doonaa xaruntii markaa loogu talagalay in lagu dayactiro musxafka iyo inay qabato haddii Ilaahay qadaro waxyaabo badan. Berrina insha Allahu tacaala oo Khamiisa waxaanu furi doonaa xafiiskii waxa weeyaan aan ugu talagalnay samafalka ama tabarucaadka aan ugu talagalnay. Waxaanan ka bilaabi doonaa insha Allah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aanu aadi lahaa. Markii uu nagala sheekaystay ee uu waxyaabo badan soo gudbiyey uu soo bandhigay, maanta ka hor umaanaan sheegine, waxaanu ku nidhi kutubtaasi waa lagu siinaya, laakiin dabagal baanu ku haynay. Sheekhuna wuu yimiday, aniguna waan imiday. Waxaanu aragnay markaa ardaydii uu noo sheegay sheekhoo markaa joogta ayaanu aragnay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah Hiil Qur'aan ahaan in aanu idinkala qayb qaadan doono in ardayda aanu siino masaaxiibta Qur'aanka. Ardaydaa maanta qalin jabinaysana dhammaantood aan rajaynaya insha Allah arday kastaba kitaabkiisa Qur'aanka waa lanaga hayaa. Horta 200 iyo ziyaado musxaf buu sheekhu naga soo qaaday, in ka badan buu doonaya. Waxaanu ku niba bal horta intaasuun sii qaado oo dabdamisa dee, waa intaasi waad iska dabdamisun bay ahayd. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo wax badan idinka, laakiin qodob baanu idinka codsanaynaayo, kitaabka Qur'aanka iyo dhexdeena uu ku dayacan yahay, uu googo-an yahay, goobaha khashinku galay. Waxaad arkaysaa meelaha gidaafada kitaabkiioo googo-ay oo yaala. Waxaad arkaysaa markaa meelo aan munaasib ku ahayn buu yaallaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay in dhinaca laga istaago, qof walba halkuu taagan yahay aw bal gurigiisii, adigoo masaajidkaa fadhiya saacadda aynu taagannahay, adigoo masaajidkaa fadhiya oon gurigaagii aan tegin, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo gurigaagii dib ugu noqo. Kitaabkii Qur'aankii 3 sano, 4 sano, sanad ka hor carruurtu ay markaa ku dhiganaysay halkeed ku og tahay? Halkuu gurigaaga ka yaallo adigu dib ugu noqo. Wallaahi markaanu wareegga samaynayno xaafadaanu albaabada garaacnaa oo ku dhahnaa kitaabtii Qur'aankii keena oo soo saara. Qaarkood waxaanu sugnaa waxa weeyaan 20 daqiiqo wax ku dhow. Waxaa laga soo dhex raadinaya halkii khashinka la dhigayay iyo dharkii lagu dhex gurayey istoodhadii ayaa laga soo dhex guraya. Gabadh baa maalin waxay igu tidhi, ma kutubtii aanu daadin jirnay baad imika ururinaysaan? Wallahi inaan wax kala odhanin. Qaarkood waxay nagu dhahdaa naga soo doonta. Aad baanu laakiin u farxnaa haddii laguu nisbeeyo kitaabka Qur'aanka Kariimka oo lagu isticmaalo naga soo doonta. Dee adigaa iskale marka qofkani kulama laha, laakiin shaydaan baa hadalka ka xadayo doonaya markaa inuu ku dambaabo. Kitaabka Qur'aankii uu inagu dhex dayacan yahay, meel kastana uu ku dayacan yahay. Marka waxa weeyaan goob keliya haatee maaha. Masaajiddaad arkaysaa isagoo gogo-an buu yaallaa, maraakista Qur'aankiibuu isagoo gogo-an yaallaa, xaafadihiibuu isagoo gogo-an yaallaa. Dee kolleyto waad naga kutub yartihiin baan umalaynayaa, sida waxa weeyaan xogaha lagu hayo oo kutubta soo gaadhaayba dee dowlad deegaanka aad bay u kooban tahay. Waxaase rajaynaya insha Allahu tacaala inaan kutub badan aanu idin keeni doono haddii Ilahay qadaro. Hiil Qur'aanna waxa iskale qof kasta oo muslim ah oo dunida korkeega jooga, iyo qof kasta oo muslim ah oo marka waxa weeyaan dee dhinto ka qayb qaato ajir iyo xasanaad badan ku leh, iyo qof kasta oo muslim oo soo socda. Waxaanan runtii kaga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyaadkaasi iyo dhismayaashaas oo runtii sheekhu uu soo arkay, waxa weeyaan walaalkay Sheekh Yaasiine, aanu ugu talagalay in kitaabka Qur'aanka loogu khidmeeyo, in kitaabkaasi marka waxa weeyaan loogu khidmeeyo. Waxaana hormuud noogu ahaa runtii eewa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo aad aan uga mahad celinayno, meel kastoonu joognana aan uga mahad celinayno. Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka iyagana maalintaan dhagax dhigga samaynayna Sheekh Junayd iyo way noo yimaadeen, furitaankana way noo imanayaan. Waxayna kala qoqobay ee xuduudaan iyo waxaan keenay waxa weeyaan dee ma aha wax kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala kala qoqobi karaya oo joojinaya. Laakiin waxaan codsanaynaa qof kasta ayba halkaa uu yahay inuu Heel Qur'aan ku noqdo. Annagu siyaasad kuma jirno, kama shaqayno, inaan ka shaqaynana ma doonayno siyaasad, laakiin kitaabka Ilaahay meel kastuu taagan yahay waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaanu gaadhnoon tegno. Taana waxaa inagu caawinaya waa culimmada waxa weeyaan inoo haysaa diintii awqaaftana inoo fadhida, ama majlisul aclaha lagu tilmaamo ama diin iyo awqaafa lagu tilmaamee, dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan inay howlahaaga kuu fudaydiyaan ay kuu sahlaan.
Aad baan runtii mar kasta uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka insha Allah madaxdana Allah inoo barakeeyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin aan idin barakeeyo. Awlaadda yaryar ee waxa weeyaan maanta kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii loo marayey loo baneeyey ee loo furay, waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca. Mid un baan tabayo dee waxaan islahaa dowlad deegaanku gabayada ku wanaagsan qaybtii diiniga ahayd, waxaan malanayaa dib baa loo dhigaan isleeyahay. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadalkana waan dheereeyey. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala sida sheekhu tilmaamada macallimiinta in la iska kantaroolo mooyaane hadalka waxa weeyaan kama dhergaan. Marka insha Allah aad baad mahadsantihiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Maxamed Cumar, waxaan dhigtaa Markas Daarul Cimraan, gaar ahaan Fasul Caisha. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo. Hooyo iyo xumaaniyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraada kaahay xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaan noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiiyo janno iyo xariir mudo, xanaftiiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashada jirkaagiiyo codka kula xabeebsaday, xumadii wareerkii, xididada jirkaaga iyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ka jiibsaday, sooma garin xusuustood, xinjintaan ka beermaay, xabkii layga burburshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jirkayga iyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qura xunadiisi maan gudin, xaqiiqdii adduunyadu xigashada aqoonta iyo xilkasnimaadaa baray, mar xadaari baad tahay, mar xigmaawi baad tahay, mar xaraarta noloshii xildheeri baad tahay, marna bara xariifoo xiisadii dhigaad tahay, xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamse iyo calool kale, Abuxaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashe iyo xabsoon jiray, adigaa xanbaarsho hooyoy xanaanshee, xulashada doorka ah miyaan kaa xistigayaa, xurmadaadu hooyoy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhuma gooyaan, xubbigaagu hooyoy aadamigu xisaabiyo xarafkuma dhammayn karo, saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadii xariirtii lay xaqiijay baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan, xooggaagu kuma gabo, caafimaadka kuma xidho, intay noloshu waxay tahay xidigaagu dheeraa, sidii Xaawo loo yidhi haweenkeenu xoogiyo xilkas bay ahaayeen, sidii xidid loo yidhi haweenkeenu xaasiyo xarun bay ahaayeen, xarbiya dagaaliyo hadday xornimo tahay ama ay xasilin tahay, haddaan dumarku xeerin xag kastaba ka daraf tirin, xadhigeena soo hay xogogaa la weydii, xaajadeena guudiyo xal miyaad ka filaysaan, nafsaa Xaawo lagu yidhi aniguna xilmaan gudan, xajka hooyo maangeyn, xubbigiiyo kalgacalka iyo hadalkii xidisnaama xanaanada hooyo iigu xeernayd, anunbaa xisaabsho maan gudin xaqaagee, waqtigaa iskuree aabbana xogtiisiyo xilkastiisii kama tegin.
Magacaygu waa Nasteexa Cabdisamed. Waxaan halkan kasoo jeeday, waxaan dhigtaa Markasu Daarul Cimraan, gaar ahaan Fasul Caysha. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan aabbo. Duntii layga beerow, darajoobi aabbo, daadaheeyahaygow, idaryeelahaygow, tiirka nolosha kaabiyo, nolosha ii dambaysiyo, degmadaan higsanayiyo, hawl iga taxsoonee, dowga ii xambaaree, igu ridi dariiqee, iga dhigay daruustee, ii daari noloshee. Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdo, danankana u doorsamay, daakiraada subaxiyo markuu diigu uu ciyo, daliilyada qabowgiyo muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuulidaydayey ama daya xamaaliga dusha maalin lay raray, marna uu dacaankiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay, marna doobi laba shubay, mar dusuuda caanaha derbiyada la joogsaday, marna doorka hadalkiyo dilaalnimo ku howlgalay, marna uu dirayskiyo doorbiday askarinimo ku dib jiray xuduudaha dhaxamuhu dishoodeen, goobaha dagaalkiyo diratii colaadaha dukhaymuhu ku jiidheen, daraadday naftaba huray, muxuu daawadaydiyo u dadaalay korintay, muxuu waano door iyo duca iga dhigay gaadh, duruusaha qur-aankiyo muxuu diilka ii dhigay, muxuu diif ahaysiyo nacba daranyadaydoo u dabagalay qofkaan ahay, khayrkay halkuu maro isagoon dib ii dhigin, muxuu doonay igu yidhi, duugaha ku soo kacay isagoo damqaayaha intuu tiisa daayacay, muxuu tayda doorbiday, dakharada carruurtiyo daymo aan u soo galay dusha maalin laga sudhay, daaweyse lagu yidhi, gashi aan u soo guday jeel lagu Dabooluu u dib jiray habeenuu u dulqaatay howlaha daraadday naftaba huray. Aabe Cabdisamadow, waad ii dadaasho, dusha igu xambaarto, dabimada xumaantiyo dibjirnimo fogaatiyo, dehel caanaheedii dambarkii macaanaa nafta soo dallacasiyo. Haddii aan adduunyadan isku duwo dhammaanteed kaaga dhiga dilaalnimo, abaalkaagii daraf qura ma dabooli karayee. Intuu mowdka kula degin dunidani waxay tahay kuuma dayrinayee, waan kugu dadaalaa. Daa'im baan Ilaahiyo daymadaad lahayd ka dalbaday abaalkii inuu kuu dabooluu kaaga daahan naartee. Ducaan kugu lamaashoon kaaga dhigay damiinoon, darafkaaga yeeloon kugu xudhay duntaad lahayd. Inta dunida nooshahay daankeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhira dadka laba bar laga dhigo, in durduurinayso jannadii dabaashayo, in deeyowdayoo luntay shaydaanku duubsaday, dabka naarta lagu shido, Rabbi kuma duleeyo cadaabaha lagaa dayr iyo dadabka naareed. Inta mawla doortee dadka loogu jecelyaye janno loogu deeqay, daankeen ha kaa dhigo.
Maasha Allah, Allah barkeeyo insha Allahu tacaala labada gabdhoodba. Gabankay ugu dambeeya insha Allahu taala, gabayga ugu dambeeya cajaa'ib buu lahaa. Gabayga ka horena cajaa'ib buu lahaa, laakiin cajaa'ibta gabanka dabkaasaa laga soo dhex saaray. Deetana innaga maxaana laga rabaa? Inaan noqono, ma garanaysaay, kuwa yacni ubax inaan noqono la rabaa waalidkeena. Yani reer galbeedka qisadaa yar baa dhex gelinaya insha Allahu tacaala. Qolyahan Yurubtu awlaaddooda markay wax barayaan waxay u shidaan filimaantii iyo dhacdooyinkii aabbayaashood iyo rafaadkii nolosha loo soo marayn. Waxaa ilmaha yar la daawadsiinayaa xiisadaha uu wax qaadanaya, xiisado ka mid a aabbihii oo xamaalay, aabbihii oo bir qaaday, aabbihii oo jiiday xadhig, aabbihii oo dhagax guray.
Dhammaan dadka walaalaheena marti sharafka ina soo yimiday, ayna soo ajiibay, iyana waxaa leenahay insha Allah kusoo dhawaada, hambal yaalla insha Allah, baraka Allahu fiikum. Intaa kadib haddaan waxoogaa tacliiqaada ka bixiyo walaalaheen masaaxiifta aad aragteen ayna hor yaalla, waxaa walaalaheen aan ka codsannay kutubta laba iskugu jirtaa. Qaybta hoose waxaa inoogu soo deeqay hay-adda ama waa la yidhaahdo Helwa Qur'aan ayaa inoogu soo deeqo, markaskeena Daarul Cimraan ugu soo deeqay guux xaaladu insha Allah. Qaybta sarena walaalaheen Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Cabdikariin oo isaguna wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ah, iyaguna waa inoogu soo deeqeen kutubta qayb ka mid inoogu soo deeqeen. Welina waan ka rabnaa intaa laba jabaarkeed guux xaaladu insha Allah, ina laguma aqoonin sheekada insha Allah. Waxoogaa baasha yara qarxday iyo inaan inaga khalkhalin insha Allah nidaamkeena. Marka insha Allah waxaan leenahay intaas waa taas weeye tacliiqaadkaan ka bixinayo. Hal qodob baan insha Allah rabnaa, dhegeysta. Markiskeenna maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa insha Allah in meelu isagu leeyahay oo loo dhiso oo waqfi ah oo macnaha abadkeed dhisnaata oo weligeed sii socota. Annaku xataa haddaan ka tegno jiilka dambe ay dacwadda islaamku ay ka sii taraqido, ay ka sii socoto insha Allah u rajayna weeye. Markiskeenu waxyaabaha haddana sanadka tallaabada ku darsan wax kala hore waxaa jirtay xafladdii hore aynu iclaaminay ardayda kitaabka macnaha meeshan xifdiga qur-aanka ka dhammaysa in ay u gudbi doonaan qeybo qur'aan, kutub qur'aan sharaacada ah. Alxamdulilah way noo suurto galeen, wixii gudbina waa gudbay, shareecada waa usii socotaa. Intan hadda soo baxday insha Allah duuna sanadka dambe duuna qalinjibin doontana iyaguna insha Allah saga kadaalka way mari doonaan. Intan laakiin hadda maanta ina hor fadhida, maanta laga bilaabo waxay ka baxeen barseeskii higaada la odhan jiray, waxay u gudbeen qayb qur'aan bay u gudbeen. Waxaan leenahay hadda kahor haddii la odhan jiray maanta ardayga qur-aankii waa dhameeyey, waalidow musxafkaagii u keen haddii la odhan jiray, musxaf u keen la odhan jiray, maanta tii waa ka nasanay. Maanta musxafka halkaa yaalla horta waxaa la tarakabsiinayaa qaybta halkaa fadhida calaa arday ba horta loo siinayaa. Waa arday kasta oo higaadii ka qalinjabiyey calaa xaba ayay kitaabta u qaadanayaan. Haddi kadib insha Allah waxaan ka rabnaa walaalaheen insha Allah ee noo yimidayna soo buuqday na barteen ha naga jiran leenahay, saad noo barteen waa inaad noogu wadaan insha Allah. Weliba waxaan codsiga labada kaga darayna hadduu la yidhahdo maanta walaalkey wuxuu sheegay insha Allah uu mar carabka ku dhuftay markuu noo yimid waxaan nidhi kutubta qaad, bal ciddaad u geysa waan eegi doonaa. Waa run ciddii aan idinka soo qaadnay wakaa idinku arkayna insha Allah targabsiinaynaa.
Waa qodob koobaad. Ta labaad, waxaan idinka rabnaa intaan aragnaya calaa arday dadkaa hor fadhiya. Maanta waxaa nagu dhacday ardaydan horta meesheena ma qaadeen, iskool baana soo dhex golay, imtixaan waxaynaan ku beeganay oo maanta imtixaanaad baa socda. Ardaydii inta badan imtixaankaasay aadeen, ay tegeen. Intan waa intii soo ajiibtay ee timiday. Intii kale insha Allah waxay u go-een, ay tegeen, macnaha imtixaanaadkaasay galeen. Marka waxaan ka codsanaa insha Allah intan la siinaya inay dugsiga intaa leeg ay calaa xabo u gaarsiin doonaan kitaabka insha Allah. Waa codsigaan ka codsana haduu yidhahdo, iyaguna inoo ajiiban insha Allah. Taasina waa qodobkaas. Iminkana insha Allah waxaan samayn doonaa lix arday, saddex hablood iyo saddex wiil oo qaybtan higaada ayaan soo kicinaynaa. Culummada insha Allah noo tarakabsiin kabacdin iyagoo halkaa fadhiya ayaa calaa arday kitaabkiisii la duldhigi, la siini, saay ku tarakabeen insha Allah haduu Ilahay qadaro. Waxaan leenahay insha Allah waxaan saa ula samaynaynaa, waqtiga aad noogu yar. Ardayda higaada ka qalin jabinaysaa waa 80 arday weeye. Waxaa kaloo dheer oo la tarakabsiin doonaa 35 waalid oo waalidka ama waalidka waxbarta ah oo iyagu waxbarashadooda sidooda u wada ilaa maalinkii higaada Qur-aanka la bilaabay, higaada waalidiintii aan bilownay weli dhex fadhiyo oo iyaguna higaadii sidii u dhigta, qur-aankooga sidii u dhigta. Hadda qaybihii ugu horreeyey jiska shanaad ay sii marayaan, maalinkiina bilow ahayd. Iyagana insha Allah culummadaas waxay tarakabsiin doonaan jawaa'is bay tarakabsiin doonaan. Waa 35 waalid, labada dugsi iskugu jira insha Allah. Intaasaa maanta la tarakabsiinaya oo ardayda higaada ka qalinjabinayso iyo waalidkaa waxbartay iyaguna waqtigoogii soo huray, hal saac yimaada ee waxbarta ee waqtigoogii yimide huray, 35-kan insha Allah waa la tarakabsiinayaa. Arday waxaa jirta tabarucaan nidhi oon ugu talagalnay oo kutubta walaalaheen ay noogu soo deeqeen, ay yidhahdeen hal la gaarsiiyo dadkaas sidii loogu talagalay. Arday waxaa jirta 49 arday ah oon ugu talagalnay. Ardaydaasi waa arday laba siyaabo iskugu jirta insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ku tarakabsiin doono ardayda. Waqti lama hayo hadda, lama tarakabsiin karo, waqtigi baa nagu yar, laakiin hadduu yidhaahdo maalinka Sabtida ayaan dugsiga lagu tarakabsiin doonaa ardayda, macnaha jawaais ay culamadaasi ugu talagaleen hadduu la yidhahdo, hadduu la yidhahdo Sabtida la siin doonaa. Arday kale ayaguna jirta, waa ardaydii kusoo tartamay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee imtixaanka laga soo qaaday. Waxay noqdeen calaa fasal. Waxaan sanadkan ka baxnay in waagi hore 30-ka meel laga qaado, 20-ka meel ku tartamaan, 15-ka meel ku tartamaan, 10-ku meel ku tartamaan. Tii maanta waan ka guurnay, fasal fasal baa loo tartamay. Markii fasal fasal loo tartamay, fasalka qaarkood waxaa soo baxday arday shan hal darajo wada fadhiisteen, lix arday hal darajo wada fadhiisteen, 10 arday hal darajo wada fadhiisteen. Marka markii laisku wadageeyo 140 arday bay isku noqdeen. 140 meela, 115 meela, waa 200 iyo 300 oo wax yarlaa. Dee culamada insha Allah taana waqtiga kaga dilayna manaasab bay noqon weyday. Marka waxaan idhi insha Allah hadduu Ilahay qadaro, lix hablood ah, saddex hablood iyo saddex wiil baa halkaa culamada insha Allah noo targabsiin doonaan. Kabacdi laba macallin baa insha Allah iyagoo saa u fadhiya halkaa kutubta ku targabsiin doonaan. Kabacdina insha Allah waqtigeena soo kabi doonaa, khitaamkaan samayn doonaa insha Allah. Saasaan iskugu ducayn doona hadduu yidhahdo. Culamada ayaa insha Allah kusoo dhaway. Baraka Allah fiikum. Sheekh Yaasiin iyo insha Allah Sheekh Cabdullah ay soo tagaan iyo halka hadduu yidhahdo sida ardayda ha tarakabsiiyaan kutubta. Kabacdina insha Allah hadduu Ilaahay qadaro hawsheena insha Allah aynu iska fushaan. Baraka Allah fiikum. Kusoo dhawaada, fadhi tafadal mashkuura. Ardayda la tarakabsiinaya insha Allah waxaan ka tix raacaynaa shahaadada insha Allah. Ardayga ugu horeeya waxa weeyaan Umulkhayr Bashiir insha Allah soo kacdo. Umulkhayr Bashiir waa saddexda hablood insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Umulkhayr Bashiir.